Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, walaalayaal, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ina leeyahay: fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha ismuh yusabbixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaal. Waxaa jira guryo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu oggolaaday in kor loo qaado, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala lagu dhex xuso, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala lagu dhex caabudo, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala loogu dhex tasbiixsado gelinka hore iyo gelinka dambe labadaba. Guryahaasi waa masaajidda Ilaahay tabaaraka wa tacaala, waa goobo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu talagalay in lagu caabudo oo salaadaha markaasi lagu guto iyo wixii salaadaha soo raaca ee qur-aan akhris iyo dikri iyo xalaqad tacliima oo markaasi wax lagu dhigtaba leh. Walaalayaal, masaajiddu waxa weeye axabu albilaadi ilaa rabbi alarbaab. Ilaahay tabaaraka wa tacaala beledada iyo dhulka halkuu ugu jecel yahay waa masaajidda iyo guryaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waxaa nabigeenna ka sugan, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, xadiidka Abi Hurayra uu warinaya, radia allahu tacaala canhu wa ardaah, qaala annabiyu calayhi asalaatu wasalaam: axabu albilaadi ila Allahi masaajiduha wa abgadu albilaadi ila Allahi aswaaquha. Waxau rasuulku yidhi calayhi asalaatu wasalaam: Ilaahay beledada iyo dhulkiisa wuxuu ugu jecel yahay masaajidda iyo goobaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala lagu caabudo. Ilaahay bilaadda iyo dhulkiisa wuxuu ugu cadho badan yuu ugu necab yahay suuqyada, buu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Almasaajid maskanu alasfiyaa wa buyuutu alatqiyaa. Walaalayaal, masaajidda iyo guryaha Ilaahay waa halka dadka Ilaahay ka cabsadaa ay ku xasilaan ee markaasi guryaha iyo hooyga u ah. Facan Abi Dardaa radia allahu tacaala canhu qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: almasjidu baytu kulli taqiyin. Waxaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ka sugan xadiiskaasi uu ka maqlay saxaabiga Abi Dardaa radia allahu tacaala canhu wa ardaah, waxau rasuulku yidhi salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh: masaajidku waa guriga addoon kaste oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka cabsada, waa addoon kaste oo taqiya oo qalbigiisa iimaan iyo alla ka cabsi iyo taqwadii ay ku jirto ayuu masaajidku guri u yahay, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, waxaynu garannay masaajidda Ilaahay iyo qiimaha iyo fadliga markaasi ay leeyihiin. Dadka haddaba masaajidda soo camira ee salaadaha iyo dikriga iyo qur-aan akhriska iyo tacliinta ku soo camira, iyaguna waxay leeyihiin fadli aad iyo aad markaasi u tiro badan. Waxaana guryaha Ilaahay soo camira oo masaajidada soo buuxiya oo ku soo noqnoqda dadka ahlul iimaanka ah. Wuxuu leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala: innamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi walyowmi alaakhir. Waxaa masaajidda Ilaahay camira oo masaajidda Ilaahay buuxiya oo ku soo noqnoqda dadka ahlul iimaanka ah ee quluubtooda iimaanka laga helay. Masaajidda waxay ku camiraan inay ku cibaadaystaan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay ku xusaan, qur-aanka ay ku dhex akhristaan, ay ku dhex ducaystaan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku dhex baryaan, iyo inay wax ku dhex bartaan oo duruus iyo cilmi markaasi ay ka dhex qaataan.